Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta golaha horkeenay lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista heerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Gudoomiye Baashi oo Sabtida 29-ka Agosto shir guddoomiye kala fadhigan oo ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha ayaa guddoomiyuhu waxa uu guddiga arrimaha gudaha ka dalbaday inay soo jeediyaan xeerka doorashooyinka oo ay muddo gacanta ku hayeen. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, ayaa sheegay in xeerka doorashooyinku laalay qodobka kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco, halka saami qaybsiga gobolada dalka ee lagu galay doorashadii 2005-tii in lagu galo, maadaama uu arrinta saami qaybsigu tahay muran siyaasadeed oo dhanka gobolada, balse guddigu ay soo jeedisay in dalka ay doorasho ka qabsoonto in loo baahan yahay in dib loo furo dastuurka Somaliland.
Xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda Islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laalay qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: kow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto; in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad.
Xeerkan doorashooyinka waxaa kaloo wax kabedel lagu sameeyey shuruudii hore ugu xidhnaan jiray musharaxiinta u tartamaya madaxtooyada Somaliland iyo weliba golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana guddigu wax ka beddelkan ay sameeyeen ay ku sheegeen in murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha laga rabo in ay bixiyaan 150 milyan oo Somaliland shilin ah, halka murashaxa madaxweyne ku-xigeenka u tartamayana laga rabo 120 milyan oo Somaliland shilin ah. Waxaana xusid mudan in wakhtigii hore labadoodaba ay bixin jireen lacag dhan 100 milyan oo lacagta Somaliland.
Musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweyne wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 150 milyan oo shilinka Somaliland. Musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 100 milyan oo shilinka Somaliland. Deebaajiga musharaxiinta doorashada golaha wakiilada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xubnimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 50 milyan oo shilin, isagoo ku bixinaya xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale xeerkani waxa wax kabedel lagu sameeyey shuruudihii iyo dakhligii lagu gelayo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale inay ka qaybgeli kareen shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dalka. Waxaa xusid mudan in sidoo kale murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka lagu xidhay shuruudo cusub oo ay ka mid yihiin in daahaan uu jiro 30 sano, leeyahay aqoon jaamacadeed oo heerka koowaad ah, iyo weliba inuu degmada uu ka sharaxan yahay ku leeyahay hanti maguurta ah oo dhan 600 oo milyan oo Somaliland shilin ah.
Shuruudaha musharaxa golaha deegaanka, farqadda afraad, toddobaad iyo 10aad oo u dhigan sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inaanay da'diisu ka yarayn 25 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed iyo waayo-aragnimo shaqo oo dhan oo ugu yaraan 5 sannadood. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharxan yahay. Waxaanu u bedelay sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inuu aanay da'diisu ka yarayn 30 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waayo aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sannadood oo caddaymahooda wata. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay, hanti maguurtaah oo diiwaan gashan iyo hanti gaadhaysa 600 oo milyan oo shilin Somaliland ah.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.